Ra-iisul wasaaraha, golaha wasaaradda, xildhibaanada labada gole, gobolka Banaadir, culamaa udiinka, guddiga qabanqaabada munaasabaddan, dhammaan haweenka, marti sharafta kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dad badanaa ka hadlay munaasabaddan caawa iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa runtii inaan si weyn ugu mahad celiyo madaxdeenna, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo runtii ra-iisul wasaaraha, oo runtii dowrkooda qiyaadiga ah oo shariifka ah runtii muujiyey, mas-uuliyaddii ka saarnayd ee akhlaaqiga ahayd ee islaamiga ahaydna runtii ku cabiray markay ku baaqeen in la qabanqaabiyo lana dhiso guddigan oo kale. Runtii waxay tilmaamaysaa qiyaadada nooceeda aan maanta haysanno iyo qiimaheeday tilmaamaysaa. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku sugo kuna toosiyo waddada saxda ah. Sida la sheegay, dadka Soomaaliyeed waa dad dhibaataysan, wax badanna loo soo gurmaday, laakiin inay maanta muujiyaan dadnimadooda, codkoodana oo dunidu maqasho, dadkii shalay noo soo gurmadana aan maanta in garab istaagno, waa sharaf iyo qiimo gaara, waana lagu yaqiinay dadka Soomaaliyeed weligeed. Sida culummadu ka dhawaajisay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey tee sadaqa u fadli badan, xadiiskii aan u malaynayo inuu Tirmidi, xadiiskaas waxaa nabiga weydiiyey su-aashaas Abu Hureyra radia allahu canhu, sadaqa tee u fadli badan? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: juhdi lmuqil, yacni kan tabarta daran sadaqadiisa, ninkaasoo dhibaataysan oo culays badanu saaran yahay, wax dheefkuna ku yar yahay, xaalad adagna ku jira, kan wax bixiyaa sadaqadiisu ugu fadli badan tahay. Dadka Soomaaliyeed maanta marka waxay bixiyaan, intay doontaba ha la ekaatee, waxay noqonaysaa sadaqada ugu fadliga badnayd. Marka waa fursad, waa runtii waddo wanaagsan iyo dariiq wanaagsan oo runtii aan isleenahay wax badan aad ku qabsan kartaan. Aniga waxaan isleeyahay marka, maadaama magaca xildhibaanada aan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan waxa la tabarucana la yidhi haddaata waa shakiyey markii guddoomiyihii bangigu xataa uu yidhi waxba ma sheegayne, waa issoo warsaynaa, laakiin Sheekh Cabdilghani iyo dadkii ka soo dhawaajiyey waa ku mahadsan yihiin. Ani waxaan rabaa inaan halkan ka tabaruco hal bil mushaarkayga, xildhibaanka hal bil mushaarkiisa ayaan ku tabarucayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala xildhibaano badan oo iga fiican inay iga dabamari doonaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.